Asalaamu calaykum. Waan salaamay dhammaan qaraabada iyo familiga iyo dadkan ku wada xiriirno internetka. Waxaan messagekan usoo galay maantayta. Waxaan arkay laba video oo aniga igu cusbaa, laakiin dad badan waqti badan la socdeen oo ku saabsan ilma gabar aan u malaynayo sidaan ka fahmay videoga Germany ku nool, dhowr jeer ilmo laga qaatay, laakiin markii ugu dambeysay iyadoo labisanay, iyadoo alaab guranayso dhaas guri maaragtay aad u xamaasanaysan, iyo gabar kale oo ooyeysay oo iyada u ooyeysay oo dhahaysay ma haysato garab. Kolleyba horta arrintan oo kale haddaan anagu aqoon u leenahay oo reer Canada aanu nahay iyo reer Edmonton, sida hadda wax naloo ku sheegay arrintu inaysan u jirin baan u malaynaya. Oo xogta baa muhiimsan. Wadamadan sharciyay leeyihiin, gaaladan u samaysteen, sharcigoodaana wax walba ka adag. Haddaa wax kasta sameynaysa male madeeda kale xuquuq waalidku ma lehe, dowladdaa leh. So ilmuhu waa property ay dowladdu leedahay weeyaan. Taas haddaan la ogeyn dee haddaba waa inii sheegaynaa. Annagu kolleyba magaaladan Edmonton iyo Alberta iyo Canada waqti badan bay nagu qaadatay inaanu meesha hadda joogno. Hadda ma jirto ilmo naga ka qaata oo dowladdu ay si xaqdarra ku qaadato. Marar waa jirtaa la qaato, laakiin markaas dowladda waxaad moodaa inay markaas ilmaha ku saxsanto, ilmaha safetygooda ka fekeraysa. Haddaba waxaan soo diray comment baan ka baxshay gabar marka aad u qiiraysnayd oo gabadhan arrinteeda ka qiiraysnayd. Gabadhaas baan usoo diray comment usoo diray, aan yidhi halayla xiriiriyo dadka, waxaan rabaa inaan wax ka ogaano. Oo anagu waqti badan bay nagu qaadatay inaanu khibrad baan u yeelnay. Dadka khibraddaas yeeshay aniga ma keliya ma ahayn, waxaa ka mid ah gabar la yiraahdo Xabiiba Cabdulle iyo Sheekh Xirsiga Calgary jooga iyo ministerka hadda Canada u ah developmentalka. Intaba waxay ka qayb qaateen in arrinta ciyaalka aan maaragtay xal loo helo, oo arrintaasna xal baan ka gaarnay. Marka arrintaanu waa arrin u baahan in laga tababushaysto intaan waxaanu kala dhicin, laakiin si kastaba ha noqotee wixii khibrad iyo kaalma oo aan arrintan ka geysan karno anagu diyaar baan ahay. Dad khibrad u lehna waa ay la joogaan oo weliba dad ajnabi ah oo arrintan igala qayb qaata ama igala qayb qaadan kara. Marka haddii ay jirto qof arkay videogan oo haya macluumaadka arrintan ku saabsan, waxaan jeclaan lahaa inuu ila wadaago oo uu maaragta ama commentiga ii soo dhigo ama email iigu soo diro ama messenger iigu soo diro. Intaba waxaan jeclaan lahaa inaan wax ka ogaado arrintan. Laakiin reer Yurub waxay u baahan tahay inay arrin u baahan inaad abuurtaan jawi arrintaa lagaga hortago oo aan la qaadan wixii, ama ha noqoto innagu inaynaan sharcigooda jebin si aan ilmahena oo ka qaadan, ama haddii aan sharcigii jebino iyagoo ay u arkaan inaan sharcigii jebinana in xal loo helo. For example, annagu Canada markii ilmaha ay dowladdu dareento in ilmaha ay nabadgelyadoodu iyo badqabkoodu ay ku jirto, waa sharci baa siinaya. Waxaan sameynaa qofkii marka iyaga waa laga qaadaa qofka inta waalidkaas lasoo xalinayo arrintiisa. Waxaan keennaa ama qof ehel u ah ama Soomaali ama Muslimba xataa, si aan ilmihii uga bixin dhaqankii. Sababta ilmaha haddii inta la qaato caddaan loo geeyo, ilmahaasu mar 5 bilood ka bacdi waxaa la leeyahay ilmahaasu wax dhaqan oo ay la wadaagaan dadkan Soomaalida ma jiraan. Marka xataa waalidkood xataa waxba lama wadaagayaan baa la leeyahay. Marka walaalayaal, waan salaamay. Arrintaas hadda ii soo kicisay sababta waalid baan ahay. Arrintan xoogaa xanuun bay igu haysaa iyo arda ilmo badan oo Soomaali ah baa nooga lumay before aanan xal u helin. Marka ma dhici karto inaad tiraahdo jannaan rabaa inaan galo, laakiin ma raba inaan dhinto. Waa arrin u baahan in sacrifice la sameeyo iyo nafti hurinimo si xal looga gaaro. Yurub waxaa igu maqaalaa Yurubtu aad bay u dhib badan tahay oo weli maaragtay xal looma helin, siiba wadamada Nordica ayaana ku yiri. Marka waxaa laga yaabaa inaan si khalada wax u fahamsanahay, sababta war la'aanta siday kugu soo gaadhaa baa jirta. Arrimuhuna siday u egyihiin inaysan noqon baa laga yaabaa. Marka walaalayaal, xal iga siiya arrintaasoo aad bay ii taabatay, sababtoo waqti badan baan Gelin annaga iyo dhowrban in Canada aysan arrintaas u dhicin. Ilmihiina waa ilmo weeyaan. Ilmihii waxaan rabnaa inay muslimnimo ku koraan, Soomaalinimo ku koraan. Waalidna waad garanaysaa, ilma inta ilmaha hooyadoodna looma dhaamo. Marka bal walaayo arrintaas igala qayb qaata haddii la. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.